Waxaan maqlay saaka war wanaagsan oo ku saabsan wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdigaasi saaka wuxuu ku kalahay, madaxweynuhu saaka wuxuu ku kalahay magaalada Laasqoray. Laasqoray ayuu joogaa. Khudbadiina wuu soo dhammaystay. Magaaladana aad baa lagu soo dhaweeyey. Wax hadala iyo wax qalaanqaloo ka dhacayna ma jiraan. Arrinkaa waan ku hambalyaynayaa madaxweynihii ugu horreeyey tagaa Laasqoray Somalilandta iyo malaa weligeedba madaxweyne Soomaaliyeed oo tegey Laasqoray. Waxaa ugu horreeya Axmed Maxamuud Maxamuud ayaa maanta ugu horreeya. Arrinkaa waan ku hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambalyo. Wafdiga la socdana waan hambalyaynaya: wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, Cukuuse, ina Waraacadde, Cali Waraacadde, ani kale sheega kuwi kalena, waxbarashada, kalluunka, caafimaadka iyo isdibidejinta, isgaadhsiinta iyo boosaha iyo beeraha iyo gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigoo degaan meesha ka ana waan hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.